Maya, hadda ma la seexday? Maya, lama seexan. Wuu la seexday, lama seexan. Xayta waxaas.
Ni waxaas dhaqan maaha.
Xayta dhaqankan ah nin naag qaba isla seexdeen iyo islama seexan la isku haysto.
Horta me maqla, malay maqlaa? Malay maqlaa? Aniga waxba uma jeedi. Malay maqlaa? Niyow, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta maantay waxaan dhegaystay Cabditaajir.
Haye.
Wuxuu yidhi markii gabadhii iyo wiilkan waa isjeclaayeen, waa run, laakiin wuxuu dhahay markii gogashii iyo gabadh ilna waa laguga fadhiisa, waa la doontaa mogta.
Haye.
Markii la doonay oo soo doontay meeshii la rabay, rag Daarooda aan ka sugayno dha oo abaagadhaa Orama noo soo fadhiisato.
Maya.
Oromo lafta lagaa iyo abaagadhayaal baa meeshii noo soo fadhiisto dhax.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Maya.
Yu bosna waxaan leeyahay, horta nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaaxu shuban. Nina shaaxu shuban wa.
Maya.
Yu bos hadda ma il buu iska bixinayaa, ma ninkii wuu ku diganayaa?
Haye.
Waxa horta hadalkiisu ma cadda.
Haye.
Jaceyladan iyo waxaan oo shidayo ma digashaa mase ishuu iska bixinayaa? Isha hadduu iska bixinaya, mid baan dhihi lahaa.
Haye.
Waryuu booso, horta nina waa bestiis. Nina maxaa kuu qaraaro ku jiraa?
Haye.
Adduunkaana rag waa meel xunjoog.
Haye.
Haddaad maanta wacan tahay, berri baad inay kaa weecata laga yaabaa.
Haye.
Horta ninkaa yar, ninkaan waxa weeye maara saa u maslaxi laheeday. Anigu ma aqaana jacayl maslaxadiisu waxay tahay. Wixii lagu maslaxana di kolley Daahirow iyo ragga waaye aragaa jacaylada soo maro. Anigu jacayl hal maro ugu dhacay. Tii aan jeclaa Ilaahay waa isku bahalkaysanay kow dheh, wax kalena ma arkin. Waxaa la rabaa horta wixii ur u bixi, yubosow, ur inaa u bixiso waa ha. Ilaa hadda annaga kuma fahansanin waxaa ka hadlaysid. Haddaan jilayaa jacayl iyo waxaan dhegahadal miya, ma faataxa qaadanaysaa, ma duca? Bal warna sii, warna sii hadalka intaa ka bay uga fakanayna beri.
Ni horta aad umahadsan tihiin, laakiin hal mid ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta idinka hal qof iyo laba qof ma, waa la badan yahay.
Haye.
Dadka xanuunsan oo hadda qaylinayo, dhahayo Ubos baa daaqadaha naga tuuray, Ubos baa arkin sheegay derbiga dartiisa u jajabnay, qaarka dhahayo dad yar mahaya, waa la badan yahay.
Haye.
Safkan waa lagu soo jira, tareenkan waa tareen aad usoo dheer.
Meeqa qof waay? Meeqa qof? Meeqa qof dadkaas?
Maya, waa Kulli laba laba loo soo dhacaya, laakiin Jidkan waa lagu soo jiraa.
Laba, laba.
Ubosna calankiisa maba dhici doonaba. TikTokan Ubos xarun uu isaga yeeshay ma noqon doontaaba sida caadiga ah. Ileen marba haddii aniga la falaqaynayo oo Ubos xaaskiis la falaqaynayo oo dee maalin walba ma arkin oo ii sheege dee aniga laga hadlayo, is okay. Laakiin aniga guusha aan taagana waxa weeyaan haddaan aniga horta haddii aniga laga haddii guusha waxa weeyaan anaa dad badan ay waxay leeyihiin Ubos baana dhibaatay. Ubos isaga dhibaato ma qabo, xaalkiisa post waaye. Tuflow, anigu xaalkayga post waaye. Maxaa la dhihi jiray?
Maya, dhibaataa qabtaa kuma dhihine. Dadki ma ish fiiri.
Okay.
Aniga su-aasha muud gal dheh qofkan yaa qof iska oro Daahirow noo sugee. Daahir, muud gal, hadalaa socdo. Daahirow, waa ka wixiisa oo la kala bax. Muud gal he, hadalaa noo socday. Adiga maxaa qaldan? Waxaana ku dhex durta xeeta fiiri.
Diifla waxaas noo maqla bis waay. Diiflaha laftigiisa waxaa waay mugta waa dhibaatada dadka dhibaatada kooda kumid yahay. Marka adigo dhan hal dhin maaha dhan.
Maya. Horta horta Daahiro, Daahiro, may maqla ani may maqla.
Waa ogtaa Diifla labada dhinac. 3 maalin, 3 maalin dhan joogaa dhibka la saaray.
Anaa hadlaayo, anaa odayga Hawiye ah.
Hadda fiiri, anigii ugu soo kala firiyey. Daahiro, maku gar dhiganaa? Daahir, inaan u gar dhigana ma ogasha?
Maya, maya, maya.
Wuu ogyahay daar ilaa gardaraya ogyahay.
Maya, horta inaan u gar dhigana ma ogasha? Yes or no?
Hadda ku fadhine.
Ma garama socone maasha ani ciil qaba mihiye, fiiri.
Ha igu soo qolocinine, ha igu soo qolocinine aniga
Mid kale fiiri, kaarta baxa jooji. Adiga fiiri, lagugu kaarta bixi dee hoolo fusin kala riixan ma.
Ah, adiga hagil hawshaas.
Hoola anaga noo aalin inaan ka hadalnaba waa qalad maanta, ceebna waaye.
Hadda igu leexinin, adaab igu soo leexiyo.
Ceebna waaye dee. Hadda laftigaaga xataa dumaashadan iyo ma arkin dee nin in adeerkaa dee inaan faraqaysi xataa laftigaaga ceeb waa. Marka sheeko kale iyo noo badan
Maya, falanqa maaha. Anu maba ka hadli niyow day niyow. Aniga Hani Shire meeshaan habeen aan isku cafinay. Waa ku habaare, waa ku habaare igu tiri. Habaarka waa ka noqday tiri. Hadday ka noqayso an uma socdo Hani Shire.
Habaar habaar iyo lug Allaha ku jibiye iyo waxaas aniga xaa igalaaya horta.
Horta aniga mid
Duurka waa aniga hani xaa ii dhibtay, xabad iima dhimin.
Horta aniga mid baa idin sheegaya, ilmaha rayaalow. Horta aniga hani waxay agteyda ka tahay qof qaaliya. Aniga idin saaxiibaa weligan ahayn, qof fiican oo qalbi fiican waay. Waa qodobka koowaad. Niyow, anoo odaga Hawiye ah, anoo odaga Hirsamaale ah, anoo ninkii abagadhihii ku weynaa, waxaan rabaa inaan shahaada sharaf ku doonsiiyo Yubos beritooda dowla yidhaahdo. Yubosna shahaada sharafkaas wuxuu ku muteystay mar kasta haddii isqabtaan nin Daarooda iyo nin Hawiye ah, waxaa guulaystay mar kasta oo libinta inta badan keena majority-ga. Marmar waa naga weexda, waa naga liiqdaa, marmar baash waa naga xumaan kartaa, laakiin haddii nin isku qabsadaan, gabar isku qabsadaan, inta badan gabadhu waxay raacdaa ninka Hawiye oo libinta keena. Marka inaad rag badan oo halkaas wada ooyaya, gabadha qurux badneed adiga ay ku jeclaatay ood adiga guursatay, bila sharafaa lagugu siinayaa. Siduu awowgaa u keeni jir libinaa libin u keentay, libintaasina waxaa weeye farxaddeeda waa kula wadaagaynaa. Wax kaloo kaa daba hadlaayo oo Hawiyaana oo adig ku haysto ma jirtaba. Hadalka intaasoo kuma dhabo. Qof Hawiye ah oo adiga in lagu taageero sax waayo aan ku qorna maahane, wax ku dhacay waa qaldantaa ma jirto. Meesha tagto waxaan ku soo qoraynaa waa sax sax. Wax sheeg sheeg hoos waxaan kugu qoraynaa sax. Ha. Cidda banaan baxaysa kaa banaan baxaysa.
Niyo Daahiro, mid kale idinka rabaa nime. Horta anigu nin aad dhaqan ku ilaaliya ahay. Nimankaas hadda iyaga ahna hadda xidid baa la ahay. Inaan wax xun dhaho iyo lagama yaabo. Idinkana dee niman ilmaadaradee baa tihiin, laakiin xeerka inaa ilaalisin wixii idinka isjijid idinka dhexe waa goonideeda waa. Dhalinyarada inta badan Hawiyaha hadda aniga falaqaynayso oo dhehayso Yubos, Yubos, Yubos ku dhan, niman fiiriya.
Ah, Daahiro balaari arooska Arooskana shid.
Maya. Maya, anigu waa idinka laandheereeyey inaan iscaawino.
Kale Arooskan libaax lagama cuno miya? Xaflad wax dhil male.
Inaan kala laandheereeno wax wanaagsan waaye. Aan hadda inta ugu badan fuustooyinka waxaa igu soo riixeen nimankan, weliba Hawiye dhan ma dhihi kare, nimanka Abgaalka ugu badnaayo Diifle iyo tiimkiisa waa fahamtay oo fuustay ugu riixay maalin hadda kuwa maarkin oo dibaashiyada caynayo. Ceeb bay idinku tahay.
Niyahow, niyahow, halkaas ka noqo.
Fariinta idin reeba waxaa waaye ceeb waaye.
Ka noqo Meeshaas.
Nimay aan kala xishoonno.
Meeshas ka noqo horta, meeshas ka noqo. Waxaa kuma haysano farxadahaada wado, hore u soco, dumaashadeena ha guulaysato, wiil iyo caano, gabar iyo caano, laakiin Abgaal ka leexo.
Maya, haddaba yaa qol iga furaya, iyaga ugu badane.
Iska daa waxaas waxa.
Ma iga xishootiin.
Shalay waa ku dhegeysanaya.
Niman iga xishooda.
Fiiri, nin public figure oo la yaqaano oo Hawiyaha Hollandeero xaga fadhiyata, maxaa la ii falanqeeyey? Maxaa la
Maya, anigu waa lay falaqayn karaa, laakiin fiiri, nin inta meel qol soo furtay inuu dhahayo dhiladii ku dhasho wasiyo xaaskiisa sharmuuto waaye, waxaas kumeednimo waano.
Maya, Laakiin adigii gabadhaadana waa gabar caano oo
Hadda anigu waa lay falaqayn karaa, is okay waaye.
Adigana caana.
Cayda diida de cayda Afrikaanta ceeb waa diifad.
Marka niyo hadda hadal dhammaantii heestaa ma dhegeysan kartaa?